Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa la soo warinayaa inuu ka sii fogaanayo Villa Soomaaliya. Waxaa socda qorshe culus oo Cabdicasiis yacni marna lagu cadaadinayo, marna lagu baryayo. Culays weyn ayaa ka jira weli in Lafta Gareen uu ku biiray xisbiga madaxweynaha. Cagajiid xooggan ayaa jira kadib hanjabaado kala duwan oo uga yimid xubno ka tirsan dowladda. Lafta Gareen wuxuu walaac ka muujinayaa wasiirro ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo la aaminsan yahay inaysan is-aamini karin labadooda. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxayse yihiin jabhadda la abaabulay oo lagula dagaalamayo madaxweynaha Koonfur Galbeed? In jabhad lagu abaabulo oo lagugula dagaalamo iyo in lagaa baryo xisbiga madaxweyne Xasan inaad ku soo biirto ka mid noqotid, farqi noocee ayaa u dhexeeya? Ma la dhihi karaa waa weerar iyo sidoo kale shirqool? Waa qodob kaloo xasaasiya. Maamulka Cabdicasiis muxuu ka yidhi jabhadda la sheegay in la abaabulay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a 7 gaari oo ay saarnaayeen in ka badan 130 qof oo shacab ayaa ku xayiran duleedka deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afduub ayaa loo heestaa ayaa laleeyahay, waana aargudasho baabuur kale oo lagu afduubay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhacdooyinka noocaasa sidee looga hortegi karaa? Ummadda see looga dhaadhici karaa 130 qof oo shacab in loo afduubto baabuur qaad ah? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Golaha shacabkana maanta kulan aan caadi ahayn ayay leeyihiin. Maxaa diiradda lagu saaraya? Guddoomiyihii baarlamaanka iyo xildhibaanadii mucaaradku weli xaalkoodu ma sahlana. Villa Soomaaliya shaka xoogan ayay ka muujinaysaa Aadan Madoobe, waxaana la leeyahay shuruudaha mucaaradka ayaa ah kuwo xoogan oo haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu fuliyo, culayska Villa Soomaaliya waa kordhi doona ee dhinaca mucaaradka. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan. Waa 11-ka bisha May 2000, waa 12-ka bisha May, Isniin, 2025. Waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Wararkan gaarsiiya dadka Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Waxaynu ku bilaabaynaa, akhyaaray, sida muuqata Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inay isku soo dhowaadaan oo ay heshiis wada galaan oo ay xisbi ku midoobaan way adagta. Haddii ay dhacdana waa qorshe looga takhalusaya Cabdicasiis. Soomaalida waxay tidhahdaa weysha gowrac dibigu ha ku quus qaateen. Sida xogtuu sheegaysa, Villa Soomaaliya culays waxaa haysta aan caadi ahayn. Kow, culayska haysta ma ahan yacni culayska siyaasadda iyo kan doorashada iyo kan dagaalka Shabaab oo kaliya. Waxaa hor taalla qorshe ah sidee suurtagal ku tahay in nin doorasho ku yimid kursiga aad yacni sharci darro ugu sii hayso. Xujadaas waa xujo. Dhinaca kale marka la qiimeeyo dowladda dhexe Soomaaliya qorshaha ay ku socoto, yacni si hordhaca dadka u tusinaya beesha caalamka, waxaa laleeyahay hogaamiyaashu waxay u sheegeen doorasho inay galaan. Sidaa daraaddeed haddii aan doorasho la helin, yacni waan iska joogaya, wax suurtagala maa qorshihii. Marka haddii dowladdu ay tallaabo u qaaddo maamulka Koonfur Galbeed, waa dagaalamaya Cabdicasiis. Haddii laga aamusana waa joogaya oo culayskii ayaa kusii kordhaya. Waa laba daran mid dooro. Waxaa marka hadda laleeyahay in xisbigan lagu biiriyo oo la tuugtuugo Cabdicasiis waxay ka dhigan tahay qorshaha la damacsan yahay. Qorshahaas dad badan ayaa qaba inuu yahay, yacni marka dhinaca kale la qiimeeyo, shirqool, laakiin inagu ma dhihi karno waa shirqool, oo sida ay hadda wax u socdaan ayaa ah natiijada dhabta ah ee dhismaha xisbiga madaxweynaha. Saad la socotaan, waxaa la leeyahay jabhad ayaa loo abaabulaya Cabdicasiis. Sidaas waxaa yidhi wasiirro ka tirsan xukuumadda Cabdicasiis. Bal muuqaalkan ila daawo marka hore.
Xubno shir ku qabtay magaalada Muqdisho Halkaasna kaga dhawaaqay wax u eg jabhad la rabo inay fadqalalo iyo xasilooni darro ka abuurto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. 9-kii bishii May 2025 waxay ugu yeereen DBC, balse u muuqday inay yihiin jabhad, sida qaarkoodba afkooda ka sheegeen, oo ahayd in waxa ay wadaan ay yihiin kacdoon yani ama dhaqaaq, movement waxaa loo yaqaano ama xaraka, marka la fasirana ay noqonayso un jabhad. Waxaan leenahay, waxaad rabtaan inaad xasilooni darro abuurtaan, waxaad rabtaan inaad xasarad abuurtaan idinkoo ka dhiganaya pressure siyaasadeed. Taasi ma aha marka mid ka shaqaynaysa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa ka jira dowlad Koonfur Galbeed la yidhaahdo xoog badan iyo shacabkeeda oo ishaysta. Marna ma dhacayso, marna lama aqbalayo in loo soo raro ama loo soo guuriyo fidno iyo xasarad iyo dhibaato. Shacabka Koonfur Galbeed maanta waxay ku naaloonayaan dowlad, waxay haystaan nabad, waxay ku jiraan qaybihii ugu dambeeyey khawaarijta dhulka ay ka joogto inay iska xoreeyaan. Marka in loo soo raro ama loogu soo hanjabo in jabhad ama fidno laga abuurayo deegaanadan, cid aqbalaysa oo yeelaysa haba yaraatee ma jiraan. Xubnahaas waxaan leenahay, haddaad u xeerinaysaan, waxaa idinla gudboon inaad ku faraxdaan guulaha iyo horumarka ka jira Koonfur Galbeed. Waxaa idinla gudboon inaad garibstaag u muujisaan ciidamadiina, ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka oo dagaalo adag kula jira kooxaha khawaarijta. Taas ayaa idinla gudbooneyd meesha aad isku dayaysaan inaad samaysaan shirqool iyo xasarad iyo fidno, taasoo ah mid aan haba yaraatay ka socon doonin lagana aqbali doonin dhulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Koonfur Galbeed. Waxaad og tihiin shacabka Koonfur Galbeed iyo dowladdooda maanta inay u midaysan yihiin inay amnigooda ilaashadaan, dowladnimadoodana ilaashadaan. Sidoo kale waxaa jira oo maanta reer Koonfur Galbeed haysta ama hogaaminaya Madaxweyne Cabdicasiis. Waad og tihiin inuu yahay hogaamiye aragti fog leh, hogaamiye ku dhac leh, hogaamiye mataqaanaa tanaasula oo shacabkiisa iyo horumarkooda habeenii maalin u taagan. Marka taa beddelkeeda qolo isku soo bahaysatay inay fidno sameeyaan, wax laga soo dhoweyn doono ama la aqbali karo Koonfur Galbeed ma aha. Koonfur Galbeed waxaa ka jira hay'ado amni, waxaa ka jira hay'ado sharci oo cadaalad ah. Marka qof walba oo isku dayda inay amniga iyo xasiloonida dadka ay ku naaloonayaan inuu carqaladeeyo ama tashwiish ku sameeyo, waxaa maaragtay la xisaabtamaya oo gacan adag ku qaban doona ciidamadaas amniga. Maanta Koonfur Galbeed waxaa ka jira horumar. Waxaa arkaysaan infrastructurekii iyo dowladnimadii in la dhisaayo, oo wadooyinkii la dhisaayo, oo biriijyadii la dhisaayo, oo magaaladii iyo magaalooyinkii ay sii ballaaranayaan. Waxaa arkaysaan in noloshii ay si tartiib tartiib dadkii ugu soo noqotay. Waxaa arkaysaan dadkii inay farxaddoodii iyo ay heleen. Marka farxaddaas iyo noloshaas qof walba oo raba inuu ka carqaladeeyo la iskama yeelayo, mana laga aqbalayo. Kacdoonka shacabka Koonfur Galbeed ay kaga horjeedaan kooxaha khawaarijta in iyagana la carqaladeeyo oo fiddan lasoo abaabulo, oo hadda iyadoo 2025 la marayo laga fikiriyo in jabhad la sameeyo oo Koonfur Galbeed gudaheeda lagu carqaladeeyo, taasina maaha mid shaqayn doonta oo laiska yeelayo. Qof walba oo aragti fiyow leh, laxjeclo iyo damqashana kale deegaanadan Koonfur Galbeed maanta wuu qirayaa. Xitaa qofkii cadow ayaa qiraya horumarada ka jira deegaanada iyo dowladda Koonfur Galbeed dhexdeeda. Marka in intaasoo horumaro ah la gaaray oo maanta shacabkeennii iyo dowladdeennii ay xaqiijiyeen, in la isku dayo in markaasi la carqaladeeyo ama la dumiyo ama kooxo ay wax noocaas kusoo fikiraan, waxaan rabnaa mar kale inaan u xaqiijino una caddayno inay arrintaasi aysan ahayn wax Aan shaqaynayn.
Ninka hadlaya waa wasiirada mid ka mid a xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis oo shir jaraa'id ku qabtay Baydhabo, si toosna ugu jawaabay xubnaha uu ku sheegay isagu jabhad inay yihiin loo soo raray Koonfur Galbeed, dowladda dhexe Soomaaliya ay abaabulayso. Waa siduu hadal ku dhigay. Dhinaca kale, golo lagu sheegay Maanshiil oo ay ku midaysiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka sida Maxamed Mursal, Shariif Sakiin iyo siyaasiyiin kale oo jilib culus oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, mucaaradna ku ah madaxweyne Cabdicasiis, ayaa iyaguna kulamo xoogan ka wada magaalada Muqdisho. Madashan waxay sheegeen in qorshahooda uu yahay sidii xayndaabka doorashada ugu soo celi lahaayeen Koonfur Galbeed iyo sistamkii lagu ogaa madaxweyne Cabdicasiis aba uu kursigan ku yimidba. Xubnahan ayaa markii muddo kororsigii koobaad Cabdicasiis uu galayay waxay la galeen dagaal. Baydhabo ayay ka fureen furun dagaal. Waxaa la soo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka arrintaas ay ka shaqeeyeen, ee furuntaasina ay soo xireen. Lafta Gareen halkaas ayaa dhiig cusub looga shubay siyaasaddiisa. Sida hadda warbixintu xusayso, xubnahaas iyo xubnihii ka tirsanaa xisbiga madaxweynihii hore UPD ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo isugu jira xubno xilal ka haya dowladda iyo xubno soo qabtayba, qorshaha loo sheega wuxuu ahaa doorasho in la gelinayo mida Koonfur Galbeed, Cabdicasiisna lala dagaalamaya haddii doorashadaasi uu diido. Laakiin ka daroo dibidhal ayay noqota hadda, oo waxaa la yidhi: war Lafta Gareen xisbiga aan ku darno, sidaa daraaddeed aan ka shaqayn. Su-aashu waxay tahay, madaxweyne Xasan Lafta Gareen markii la doortay dadka diidanaa qaabka lagu doorto ayuu ka mid ahaa oo dagaalka la galay weliba. Sidaa daraaddeed xilligii doorashadana dadkii, waa doorashada federaalka markii la galaye, dadkii dagaalka kula jira ayuu ka mid ahaa. Sidaa daraaddeed maanta isaga ayuu naruuro ka raadiyey iyo naf siyaasadeed, taasoo la aaminsan yahay inay tahay isku danaysi kale oo nin maanta kan kala jecel inuusan jirin oo jacayl uu u qabo uu ku joogo, laakiin aan isku danaysan, adigana joog ee iga shaqay joogitaankayga, anigana waan kaala shaqaynaya joogitaankaada. Intaas ayaa lagu wada jooga. In Lafta Gareen uu xisbiga madaxweynaha ku biirana jacayl dowladda dhexe Soomaaliya ay u qabta ma ahan, oo boqolaal ka aqoon badan kana awood badan ayaa jira oo kana aqli badan. Inkastoo muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyne ah oo khibrad u leh arrimahan, weliba nin kaadir siyaasadeeda Lafta Garan uu yahay, haddana dunidu ma wada sinna raggu. Taasina waxay ka dhigan tahay jacayl loo qabo iyo sidoo kale yacni xadaarad uu soo kordhiyey xisbigan looguma darin ee waxaa loogu daray cabsi laga qabo iyo walaac. Intaasi marka yacni waxay ka dhigan tahay gaalka dil ee gartiisa sii ayay taagan tahay. Xubnaha marka ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee xisbigan ku jiray waxay u muuqdaan in hoos loo dhigay, haddii ay yihiin musharaxiintii u taagnaa kursiga Lafta Gareen, haddii ay yihiin xubnihii mucaaradka ku ahaa Lafta Gareen, dhammaantood hoosaa loo dhigay. Qorshaha marka saddex garab ayaa jirta. Garab waa garabka Manshiil oo guddoomiyaashii hore baarlamaanku hogaaminayaan. Garab waa garab markii hore ku jira xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan oo rag jilib culus oo ay qayb ka yihiin oo Xuseen Sheekh Maxamuud ay ugu waaweyn yihiin. Garabna waa garab xukuumadda ku jira kana soo jeeda Koonfur Galbeed oo Mukhtaar Robow ka mid yahay, oo wasiir madaxaana furan uu qayb ka yahay, oo Eliyas Cali Xasan uu qayb ka yahay oo safiirka Tanzania hadda ah, iyo xubno kaloo jilib culus. Dhammaantood waxay mucaarad ku yihiin madaxweyne Cabdicasiis. Waa raggii uu kuraasta usoo diiday xilligii doorashada, Baydhabo ka soo ceeriyey, una sheegay inaysan xaq u lahayn iyagu dad inay hogaamiyaan. Sidaa daraaddeed saddexdaas garab ayaa jirta oo laba garabna ay dowladda ku jiraan, ee hal garabna uu yahay garab dibajoog ah ama markaasi bannaan joog ah. Sidaa daraaddeed qorshaha hadda socda Lafta Gareen ma ka badbaadi doonaa ma ogi, ma ku faa'idi doonaa ma ogi. Taas waa go'aano waaweyn oo isha lagu hayo. Natiijada ka imaan doonta ayaase ah mid isha lagu wada hayo oo wax badan layska weydii doono. Maalinta berito Talaadada ah, sidaan horey u tabinay, waa maalintii loo qoondeeyey in la qabto xafladdii ee xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda Soomaaliya oo madaxweynuhu uu markaasi guddoomiyaha iyo musharaxaba ka yahay. Xisbigaas waxaa hadda soo baxaya inay suurtagal tahay dib u dhac kale inuu ku yimaado dhismihiisa. Sababto ay tahay, waxaa la leeyahay waxaa jira qorshe, qorshahaas oo lagu sheegay inuu yahay yacni culays saddex dhinaca. Dhinac waa midda hadda aan xusno, Koonfur Galbeed. Dhinac Waxaa la leeyahay xildhibaanadii Isaaq iyo xildhibaanadii Daarood ayaa bilaabay guluf. Dhinaca saddexaadna waxaa jira isdiidmooyin kale oo xooggan, kuwaas oo muujinaya inay suurtagal yihiin marka dhinaca kale la qiimeeyo in culays uu ka yimaado, sida aan xogta ku hayna hadda, taas oo loo arko caqabad kaloo weyn. Qodobkaasina waa qodob kaloo u baahan qiimeyn dhaba. Wixii ku soo kordha iyadana wareegi doona. Magaalada Wargaadhi duleedkeeda ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Cadcadey inta u dhexaysa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in 130 qof oo caruur iyo haween iyo waayeelle ay ku jiraan afduub ahaan loo haysto. Sababtu maxay tahay? Dadkan shacabka ayaa ku sii jida magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo deegaanada hoos yimaadaba, waxayna ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 7 gaari oo shacab ayay saarnaayeen baabuurta rakaabka. Xogta hadda aan helayno waxa ay sheegaysaa dadkaas aana qabil in loo afduubay guud ahaanba. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu afduubay gaadiid, sida warbixinta la ii sheegay, ku soo jeeda Muqdisho. Gaadiidkaasna waxaa loo afduubay baabuur qaad waday oo lagu afduubtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka marka 130-ka ah waa afduubkii saddexaad ayaa la leeyahay. Arrintaas waa culays, marka dhinaca kale la qiimeeyana waa calool xumo, waxayna ka dhigan tahay inay jiraan. Haddii go'aankaasi uu dhab yahay, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya looga baahan yahay go'aan ka duwan kii hore inay qaadato, oo ah tallaabo degdega dadkaas kow in lagu sii daayo, qodobka labaad in lagu badbaadiyo nolosha dadka afduubka loo haysta aanooyinka qabiilka. Waana go'aano suurtagal ka dhigaya haddii aan xal degdega laga keenin in culayska uu kordhi doono. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Maanta oo Isniin ah waa maalintii fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta waxau furay kalfadhiga baarlamaanka, waxaana la soo warinayaa fadhiga golaha in uu ku bilowday jawi degan. Saad la socotaan, xildhibaanada mucaaradku weli kama tanaasulin aragtidooda ku saabsan qodobkan, waxaana muuqata in qorshaha golaha uu yahay, sidaan xogta ku sheegnay, heshiis waanwaantiisu weli ay socoto. Villa Soomaaliya heshiiskaas ma ogola oo waa ay diidanta, culays ayayna ka muujinaysaa. Sidaa daraaddeed xogta aan hayno waxay intaasi ku daraysaa in ay jiraan waan waan weli socota. Xildhibaanada qaar oo aynu la hadalno mucaarad waxay noo xaqiijiyeen mooshinka inuu taagan yahay, laakiin kaliya ay ka warsugayaan waanwaanta guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale waxa la filo karo. Qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, soo dhawaada.